Marka ugu horraysa, waxaan bulshada reer Somaliland jecelahay, inta qarannimadu ku weyn tahay, inaad dhuuxdaan nuxurka warkayga oo aan qaybba mar idiin soo dayn doono, kuna salaysan xaqiiqatan qarannimadu waxa ay tahay, waxa inagu waajibka ah iyo waxa sidoo kale xukuumad kasta oo talada haysa ku waajibka inaynu kula xisaabtanno. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan aad iyo aad u soo indhaindheeyey iyaduna oo aan xogta rasmiga ah aan jeclaysta inaan ka war doono, maadaama oo aan jeclahay bulshada reer Somaliland inay ku abtirsato saddexda xisbi qaran ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo fuulo, bal habdhaqankooda, siyaasaddooda iyo sida ay bulshada reer Somaliland u kala jiidan karaan ama u kala hanan karaan. Nuxurka muhiimaddeedu waxa ay ku fadhiday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee ayaa bulshada reer Somaliland u wada ilaashan kartaa? Wakhtigan maxaa ka dayacan? Maxaase u baahan in bulshada qarannimada ku weyn tahay in loo tilmaamo? Haddaba daawadayaal, anoo dhinac kasta ka soo eegay intaan wakhti u helayay siyaasadda Somaliland, sidoo kalena goobaha siyaasadda lagu karkariyo mar walba aanan ka maqnayn si aan xogta dhabtaa u helo, anigoo aan ku koobnayn xisbi gaara golayaashiisa, anoo aan ku koobnayn koox gaar ah golayaashooda, balse mar walba makhaayadaha la fadhiisto, hudheellada la fadhiisto, goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo, xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinka kala duwan ee Somaliland intaan ka gaari karayo, mar walba waxaan ahaa xog raadis, maadaama oo aynu gallay weji cusub oo siyaasadeed. Anigana Cabdiraxmaan ahaan shayga iigu muhiimsan uu yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba walaalayaal, marka ugu horraysa waxaan idinku waaninayaa oo jecelahay inaynu mid ka noqonno inaynu qaranka ku fara adeegno. Waxaa intaa soo raaca tafaraaruqa siyaasadeed iyo sidoo kale hamuunta loo qabo kursi siyaasadeed, hadduu yahay mas-uul xil doonaya oo xisbi uu daba cararaya xil ka doonaya, iyo hadduu yahay mid madaxa halka ugu sarraysa inuu gaaro doonayaba. Waxaanu nahay kuwo ku kala duwan, laakiin marka aan maalin walba reer Somaliland kula dardaarmo ayaa waxa uu yahay inaynu shay aynu ka midaysannahay oo ilaashanno oo wada ilaashanno aynu helno, kaasoo ah qarannimada. Waxaan jeclaystay, maadaama aan xisbigii hore ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayey aan ahaa taageerayaasha ugu waaweyn ee jeclaa inuu qarankan isagu gacanta ku sii hayo, sababtaan u doonayana ay ahayd habdhaqankiisa lexjeclo qaran ay iiga muuqatay, anoo ku qatan, anoon xil ka hayn, anoon xurmad ku hayn, anoon xoolo ku hayn, haddana waxaan ka dareemayay inuu xisbi ay mujaahidiintii qarankanu soo halgantay oo milge iyo maamuus inaga mudanay ay gacanta ku hayeen, qarannimaduna ay la weyntay cadowga Somalilandna aanu dabcin. Maadaama aan kaa ahaa, waxaan jeclaystay xisbiga talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haya, ku yimid doorasho, ama ha saxnaato ama ha khaldanaato, aynaan ka faramaroojin karin oo odhan karin waanu kaa faramaroojino, maxaa la wadnoo cunta mooyede. Aynu ku khasbannahay ma inta uu mandate-ka haysto inaynu ogolaanno inuu ina xukumo. Aynu ku khasbannahay inaan ogaado oo u dhuun daloolo oo xogtiisa ogaado, hadday tahay xisbiga talada haya Waddani iyo hadday tahay xukuumaddaba. Haddaba waa maxay xogta aan helay? Marka ugu horraysa, waxaan ogaaday wadajirka bulshada reer Somaliland ay hal meel ka wada duusho ee ay hal wax wada ilaashataa inuu guul dhalin karo. Tusaalena aynu u soo qaadan karno halganka aynu u gallay iskudaygii isbaarada cirka. Xukuumadda talada haysaana markay aragtay bulshadeedu ilaa heerka ay qarannimadeeda wada ilaashanayso, inay iyaduna jidka saxa ah la soo qaaday.
Oo ay qarankii, hawadii, shacabkii iyo fiisaa lagu khasbay intiiba ay hor gashay oo la difaacday. Waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa jiray tuhumaddaa, wadayaal, anigu aan ka mid ahay dadka qabay, welina aanan ka leer ahayn inay tuhumadaasi baabi'een. Marka aad eegto xubnaha qaar la yidhaahdo awoodda dowladeed ee maanta jirtay qayb ka yihiin, inay weli yihiin kuwa u janjeera meelo aynaan jeclayn. Haddaba maxaynu taa ku baabi'in karnaa? Waxaynu ku baabi'in karnaa, walaalayaal, inaynu marka hore aynaan ahaanin reero reero ishaysta, aynaan ahaanin dad isu diidan beelnimo ama beel beel wax ka dibaaqaysa, inaynu meesha ka saarno. Wakhti dheer oo halgana oo halganno kala duwana baynu soo marnay. Haddii taariikhda dib loo baadho ama la isfadhfadho, khaladaad badan baa soo baxaya. Laakiin maalin walba inaynu khalad hore soo fagno oo uu waxa maanta aynu taagannahay inaga baabi'iyo, waxaa ka qurux badan inaynu khaladka hore intaynu baabi'inno wax cusub iyo page cusub bilowno. Waxaan door bidayaa oo aan arkayaa oo aan u arkaa dan qaran inaynu baabi'inno taariikh kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama qof ha ahaado ama beel ha ahaado ama koox ha ahaado, laga galay. Waxaan xaqiijinayaa xisbiga Waddani 10kii sane ugu dambeeyey oo mucaaradada adag adag ahaa in ay jiraan shakhsiyaad khaladaad dhab ah oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gefku ah uu ka dhacay, balse beelu tirin maayo. Waxaa jira oo aan soo arkay inay jireen koox fara badan oo reer walba leh oo magaca xisbiga ku abtirsanaysa oo xisbiga Waddani sheeganaysa oo wada xildoon ahayd oo wada xoolodoon ahayd oo wada meel un ay ka soo gasho awoodda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, meel un ay ka soo gasho raadinaysa, balse guud ahaan magaca la isticmaalay uu beelahaa, beeshaa magaceeda la isticmaalay. Maanta haddaan idinku idhaahdo, inta badan waabay ka qatan tahay taladan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin midhmidh inaynu il gaara ku hayno u baahan baa jira. Waxaa jira xubno reer walba leh oo lug kula jira oo raadkoodu kula gelayo inay u dabacsan yihiin Xamarta inagu ah cadowga, inay ka door bidayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mashaariic iyo lacag Xamar taalla baadidoonkeeda. Waxaan leenahay kuwa, walaalayaal, saaxiibayaal, ilmaadeerayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dad baa hantidoodii u baabiyey inuu halkan yimaado, dad baa naftoodii u huray inuu halkan soo gaadho, dad baa wakhtigoodii u hibeeyey oo aan maalin shilin ka soo gelin in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidan u qurux badnaado. Maalinta aad jaanisaroo meel aad ka soo gasheen hesheen, haddaad isku daydaan inaad hanti nagu beddelataan, dadka inta soo jeeda ee qarannimada ilaashanaysa ee isha idinku haysaa fara badan. Sidaasi darteed waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay baa irsaaqadda bixiya. 14 sannadood ayaan xisbiga Kulmiye oo laba xukuumadood isu beddelay gaadh ka hayay, sumcaddiisa ilaalinayay, qarannimadiisa ilaalinayay, jiritaankiisa ilaalinayay. Maalin kuma fikirin doolar ku beddelo. Wasiir wasiirada ka mida Muqdisho oo awoodaha ugu waaweyn ka haysta ayaannu ehelnahay. Wakhtiyada ka mid ah oo wasiirka howlaha guud ahaa ayuu igula taliyey in waddo deegaanka aan ka soo jeeda ah oo ay wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya inay dhisto doonayso oo magaca Soomaaliya lagu dhisa la doonayo, inaan la imaado NGO qandaraasadaasi qaata, waddadaa hirgeliya, Waddadaana magaca Wasaaradda Howlaha Guud ee Muqdisho ay qaadato. Wallaahi waan ku dhici waaye, wallaahi baahi uma qabin, waan doonan waaye, waana ka hadli waaye, waanan iguna soo dhici weyday inaan intaan Muqdisho qandaraas u dirsado, lacag la igu soo diro, dabeetana aan waddo Somaliland gudaheeda ka hirgeliyo, laguna sheego in Muqdisho ay waddadaas ka timi. Damiirku iyo dadnimadu waa isiin weyday. Awooddeedaan lahaa, garashadeedaan lahaa, jaaniskeedan haystay. Maxaan ku diiday? Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u taagan yahay qaran gaara oo ka madax bannaan mashaariic Muqdisho laga soo qaato. Maanta waxa taagan qaar inaga mid ihi inay jaaniskaa sugayeen meel un ay ka soo galaan, oo dabeetna ay maalin walba Muqdisho, Nairobi intay kula kulmaan, qandaraasyo iyo shilimaad yaroo berri dhammaanaya, qarannimadana lagu beddelanayo, ay soo qaataan. Kuwaynu u baahannahay inaanu ilgaara ku hayno waa kuwa. Kuwaynu u baahannahay inaanu qarannimadeenna ka ilaashanno waa kuwa. Kuwaynu u baahannahay fartay taagaanba inaynu toban ku taagno waa kuwa. Laakiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda talada maanta haysa midna cambaaraynteeda iyo ceebaynteeda iyo daba socodkeeda inooma dan aha, qarankeenna ku dumaya. Walaalayaal, Somaliland qurux badan baan soo arkay. Somaliland doonaysa inay hore u socoto, dadku populationka reer Somaliland inay isjeclaadaan, wax wada qabsadaan, isu hiloobaan, cadowg meel uga soo wada jeestaan, hore u socdaan doonaya waan soo arkay. Laakiin waxaa jira dad kooxa ah oo inay saa dadka u kala ilaaliyaan doonaya. Kuwa haddaynu ka nabad galno oo aynu caqligeenna iyo maskaxdeenna kaga nabad galno, waynu guulaysanaynaa. Waxaynu ku guulaysanaynaa inaynu kala garanno in qaran lagu noqdo mucaarad sidii dad hore samayn jireen, iyo inaynu noqonno kuwo xukuumad ay qawadeen mucaarad ku ah. Anigu Kulmiye, specially Muuse Biixi Cabdi, oon si weyn u dhisay labadii sane ugu horreeyey markuu talada gacanta ku dhigay, mucaarad baan ku ahaa anoo Kulmiye ah. Kadaa Muusow, sidaa kadaa, war saasina lama dhaqdo, war saa kumanaan dooran, intaaba waan lahaa. Maalintan cadow qarankani leeyahay oo Muuse la dagaalamaya arkay, go'aan baan ku qaatay inaan Muuse iyo Kulmiye garabkooda ahaado, aanan maalin erey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awalba qarannimada wax ma odhan jirin, laakiin xisbigaan odhan jiray: "War Kulmiyow, sidaad wax u waddaa waa khalad. Madaxweyne Muusow, sidaad wax u waddaa waa khalad." Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin walba garabkaan hayay. Maalintii aan ogaaday cadow aynu leenahay oo qarannimadan duulaan ku ana, wixii aan dhaliili jiray Kulmiye halkaasaan iska dhigayoo qarankan garabka qabtay. Maantana, walaalayaal, u fiirsiga Waddani iyo habdhaqankoodii hore iyo dadka xukuumadda talada gacanta ku haya facaa'ilkoodii hore inaynu isha ku hayno waxa inooga weyn oo inooga qiimo badan, waxtar inoo leh, inaynu cadowga isha ku hayno. Cadowgaa maanta inagu weeran, cadowgaa maanta, maxaa la yidhahdaa, dhinac walba inaga guday, inagaga jira, cadowgaa si walba isugu keendeeya. Dekedaheennii buu iminka leeyahy waraaqaan u qorqoray, waxaasoo dhan. Airportadeennii bay hore isugu dayeen inay gacanta ku dhigaan, hawadeennii bay inay maamulaan isku tareen, shacabkeennii reer Somaliland ee caalamka ka soo dhoofayey bay waswaasiyey, werwer dalkoodii ka geliyeenoo dad badani kasalgareeyeen tigidhadoodii. Waxaasoo dhan waa isku day cadaawad ay Muqdisho inoo haysto iyo kooxda haysata maanta. Haddaynu markaa inaku isku jeedno oo aynu inaku u nidhaahno Waddani baa shalay waxaa yidhi, Waddani baa shalay waxaa yidhi, dabada hayno, cadowga waynu u jabaynaa, waana waxaynu hore ugu jabnay. Isku duubnida walaaltinimo ee qarankan lagu ilaashado, walaalayaal, guul ayaa lagu gaadhaa. Waxaan idin leeyahay, madaxweynaha talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wallaahi si dhiib leeya baan warkiisa u raadiyey. Waxaan xaqiijinayaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin dalkan la jecel inuu meel gaadhsiiyo, laakiin way jiraan xubno mashaariic raadis ah Oo awoodda halka ay ka soo galeen inay uga faa'iidaystaan, inay milyaneer ka noqdaan saacadaha doonaya way jiraan. Madaxweynaha talada qaranka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wakhtiga cadowgu maanta inagu xeeran yahay aynu tusna inaynu garbihiisa nahay oo la shaqaynayno. Kooxo kooxiba isleedahay kooxda kale fashil ayaynu Somaliland ahaan ku dhex dhimanaa. Kulmiye Udub markuu talada hayay, Kulmiya islahaa iyo Udub, maxaa la yidhaha, guulagaarina fashil. Markuu Kulmiya talada hayay, Wadani baa islahaa iyo Kulmiya guulagaarina fashil. Maanta waxaa laga yaabaa kooxo iyaguna isla Wadani fashiliya inay jiraan. Haddaynu kuwaa ku dhex dhimanno, qarannimada waynu luusaynaa. Nin xil doonaya, nin xoolo doonaya, ninuu inaga dhaqdo doonaya, nin berrita markuu halkaa inaga dhaqdo isagoo milyaneer magaalada ku dhex noolaada doonaya, wuxuu dhaqdana ay waxaagii tahay. Yaanu bulshada reer Somaliland madaxa isu gelinayna. Mar walba aynu ahaana kuwo indheergarad ah. Indheergaradku waa maxay? Waa ta aniga iyo rag la mida oo fara badan oo qaar iga karti badan oo Ilaah baan ku dhaartay iga lex jeclo badan aan Somaliland ku ogahay, oon maalin doolar ka soo gelin oo shilin ka soo gelin, oo waxaa ilaalinaya qarannimada tahay, dan ka lahayn ninka kursigaa fadhiya, laakiin qarannimada ku faraaday. Mushaahidiintii dalkan usoo halgamay ayaa majority 99 haddaan idinku rahaa 99% raggii dalkan u soo halgamay iyagoo faramaran bay Somaliland ku dhex noolyihin. Waana kuwa xaqa u lahaa inay muuqdaan, in la milgeeyo, inay hoggaanka markooda qabtaan. Waxaa laga yaaba laba iyo saddex ka midi inay Somaliland wax kaga soo noqdeen, intii kalena ay suuqa hanaabayso. Qarannimadaa ku weyn, waxay u dagaalameen baa ku weyn. Innagana inteenna badan waxaanu doonaynaa inay inagu weynaato Somalilandnimadu. Xukuumadda talada hayse waxaan leenahay, waxaad ku yarayn kartaa kursi laysku eryanayo isla xisaabta. Inankii shalayto isagoo faramaran suuqa marayay ee ama aad mudane madaxweyne wasiir ka dhigtay ama aad mudane madaxweyne agaasimo ka dhigtay, oo isagoo, maxaa la yidhaha, V8 100,000 iyo 120,000 oo dollara suuqa ku dhex maraya, berrina, maxaa la yidhahdaa, isaga oo daara dhaadheer oo raggii 50-ka sannadood dhididkooda maalaya ay dhisan kari waayaan dhista. Sow inan kastaa ku fikeri maayo siduu halkaa ku gaari lahaa, dacallada ku qabsan lahaa? Haddii mas-uuliyiinta lala xisaabtamo, haddii xilka lagula xisaabtamo, haddii musuq maasuqa lagula xisaabtamo, haddii fiririqda iyo istusnimada lagula xisaabtamo oo la yidhaha ummadda u shaqeeya, waxay yaraanaysaa baahida dowladnimada loo qabay ee nin weliba isleeyahay xil ku hel ayaa yaraanaysa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, talada intaad gacanta ku hayso waxaad wax ka beddeshaa habdhaqanka noocaas. Qof shalayto isagoo baahan suuqa wareegaalaysanayay, maantana bulshada ku dhex kibraya, isagoo uga faa'iidaysanaya baawarka dowladeed, oo gawaadhi cadcad ku dhex maraya, oo marba hudheelba hudheel ka sarreeya isku soo sawiraya, oo dabadeetna waxa uu ku baashaalayaa aanay ahayn wax uu soo dhididaye hantidii bulshada ay tahay. Intaad baabiin karta baabi'i. Madaxweyneyaashii horena waa kula talin jirnay. Waxa dowladnimada loo daba ordayo, waxa loo jecel yahay, waxaa nin waliba isleeyahay maalintaada suuru soo xidha, waxay tahay, mudane madaxweyne, waxa lagu baashaalayaa hantida ummadda. Waxa milyaneerka lagaga noqonayo within one year ayaa xoolihi ummadda. Kii 30 sannadood dhididaya, xooggiisa maalayay, waxaa ka hanti badan oo ka kibir badan oo ka, maxaa la yidhaahdaa, loo farsan kaa hantida ummadda gacanta ku haya waxaanu lahayn oo soo dhididin ku kibraaya. Haddii kuwaa la waayo, waxaynu noqonaynaa kuwo xukuumad kasta oo talada haysa u hoggaansan, ilaashanaya, la xisaabtamaya, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qiimo ugu fadhido, cid kasta oo xukuntana aan dan ka lahayn. Hadday helayaan milgihii dowladnimo, amnigii, sharaftii, karaamadii, quruxdii, wanaaggii, iskuulladii, caafimaadkii, waxaasoo dhan markay helayaan, dan kama laha inay xil doontaan. Laakiin marka 10 inan oo ku dhex kibraa oo maalinba subax walba suud cusub kusoo shaqo taga, gaadhi 120,000 oo dollara ku dhex mara, shalayna makhaayadda iyagoo wada farmana ay dhex fadhiyeen, nin waliba, mudane madaxweyne xusre, halkaa gaadh. Halkaa gaadheeduna waa waxa isku keen diray, waa waxa isku keen dilay, waa waxa ina kala dilay.
Ha laysla xisaabtamo. Isla xisaabtanku qarannimaduu ilaalinayaa, qiimuhuu ilaalinayaa, qadarintuu ilaalinayaa, sharaftiiyo karaamaduu ilaalinayaa.